Kadib waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda iyo dhammaan intii soo qaban qaabisay barnaamijkan qiimaha badan, ahmiyadda ay leedahayna arkay shaqo abuurka waddanka maanta, maadaama shaqa la'aan baahsan ee waddanka ka jirto. Aad iyo aad ugu mahadnaqaya wasiirka iyo tiimkiisa. Haddaad fiirisid waddankeena maanta, waddankeena wuxuu badan yahay dad dhalinyaro ah. Tirada la sheego ama qorshaha qaran ku qoran ama xogaha badan lagu soo ururiyey waxay sheegayaan 70% inuu waddankeenu dhalinyaro yahay ama 30 jir ka yaryahay. Haddii kor loo qaado, 40 jir dadka ka yar waddankeenu waa majority-ga ama 80% bay noqonaya. Da-da dhexdhexaadka ah ee Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 16 jir. Ma garan kartaan waddan uu 16 jir u yahay average age waxa loo yaqaan. Shaqo la'aanta jirtaana ay ka badan tahay 70%. Maxaa noo qorshaha marka? Maxaan yeelaynaa? Masaan iska ahaanaynaa mase qorshaan la imanin? Marka wasaaradda ugu mahadnaqaya, waa la socday hawshii ay ka soo mareen iyo shaqooyinka badnaa ay ka soo qabteen inay soo diyaariyaan siyaasaddan. Siyaasaddan ayaa caddaynaysa waddada la aadayo, waxyaalahan qabanayno iyo ahmiyadaha waaweyn aynu horyaalay tahay inaan fulino. Haddaa fiirisid markii aan qoraynay qorshaha qaranka hadda 2020 ilaa 2025 soconaya, qof kasta oo Soomaaliya 77 maalmood ayaanu waddanka wareegaynay oo xog ka ururinaynay oo weydiinaynay waxyaalaha ahmiyadaha waa dadka Soomaaliyeed. Amniga marka laga yimaado, shaqo la'aantu waxay ahayd number two oo number three. Waana fahmi kartaan waddankeenna shaqaalaha dowladdu waa dhowr kun. Dadka inta badan mar walba dowladdu ma shaqa masise ganacsigaasiya ganacsigeena oo ogtihiin xaaladdu ku sugan yahay. Waxaan u baahannahay inaan fikirno oo la nimaano falsafad iyo maskax aan shaqo uga abuurayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka jooga. Haddaynu abuuri weyno, shaqo keeni weyno, waxaynu horyaal laba option wey. Kow, dhalinyaradii inay noqdaan dhalinyaro ay soo jiitaan dadka xagjirka ah, dadka waddanka rabshadaha ka wada, iyo inay iska tahriibaan. Oo ogtihiin Soomaali ku baabaaday iyagoo tahriibaya ama ku xiran waddamada Libiya iyo meelaha kale. Marka mas'uuliyad baa naga saaran, dowladda keliya maaha, shacabka, ganacsatada, culimada, dhammaanteed mas'uuliyad baa naga saaran inaan dhalinyarada shaqo abuuro. Shaqadana waxaa abuuri kara 90% waa ganacsiga gaarka loo leeyahay. Siyaasad ahaan marka dowladda waxaa laga rabaa inay fududeyso ganacsiga gaarka loo leeyahay. Maxaan qabanay marka si loo fududeeyo waddanka ganacsiga Soomaalidu ee gaarka u leedahay inuu xoogeysto ama waddanku maalgashi helo? Waa la socotaan waddadii dheereed aan usoo marnay deyn cafiska waddanka, dhabar adeeg badan, sabur badan, dowladda oo runtii waxyaalo badan oo adag, go'aamo badan oo adag qaadatay, waxay keentay in hay'adihii waaweynaa ee Bangi Adduunka iyo Bangi Afrika iyo laanta hay'adda lacagta adduunka naga cafiyaan deyntii, waddamadii nagu lahaa qaarkoodna bilaabeen naga cafiyaan. Waxaa ku xigtay inaan saxeexnay, sababta waxa weye saad la socotaan, haddii maanta aan rabno inaan maalgashado weyn waddankeena, wuxuu u baahanayaa caymis. Waad la socotaan, malaayiin dollar ama bilyano dollar caymis waddankeena shirkad bixin kartaa ma joogto. Marka waxaan raadinay sida ugu sahlan ee caymis loogu heli karo haddii Soomaali maalgashanayso, haddii ajnabi imaanayaan. Waxaan saxeexnay heshiiskii MIGA, waxaa loo yaqaan Multilateral Investment Guarantee Agency oo Bangiga Adduunku leeyahay. Fiig waa bixinay, waa saxeexnay, xubin baan ka nahay. Taa maxaa xigay marka? Taa waxaa xigay in hay'adda Bangiga Adduunka u qaabilsan qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay, IFC, ay ku dhiirato in heshiis ay nala gashay bishii hore 30 sano ka bacdi. Heshiiskaas oo afar qaybood markaas taabanayay oo ay rabaan inay maalgashadaan. Qaybta ganacsiga gaarka loo leeyahay, haddaan idhaahdo ganacsiga gaarka, waxaan ka wadaa maaliyadda, bangiyada, financial sectorka. Qaybta kaloo ahayd ICT-ga, information communication technology, telefoonada iyo arrimahaas ka mid yihiin, shirkada waaweyn baan leenahay. Qayb saddexaad oo ah dhismayaasha, hoteelo, guryo waaweyn, bildino kaloo dhisayo. Iyo qaybta afraad oo aada muhiim ah runtii waddankeena haddaan wax laga qabana aan waxba inoo hagaagayn, waa qaybta korontada ama tamarta waddanka. Waddanka ugu qaalisan way bariga Africa ama Afrikada inta badan, in 50 centi ku dhowaad laga qaado qofka Soomaaliga si uu leyr u daarto ama warshad si loo furo 30 centi laga qaado, wax ganacsi lagu geli kara maaha. Afartaa heshiis marka Oo caymiskooda wata way furan yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Iyagaa marka laga rabaa inay shaqo abuur u sameeyaan. Siyaasaddiina waa tan lagu shaqeyn lahaa dowladda soo diyaarisa. Marka markaa wax qorsheynaysid ama aad rabtid inaad wax qabatid, waa inaad ka fiirisaa: kow, mau diyaar mau yahay waddanku in la maalgashado, in shaqo la abuuro? Maxaa hortaagan caqabadaha? Caqabadahana hortaagan waxaa ka mid ahayd siyaasad shaqaalaysiin ma lahayn waddanku oo casri ah oo la jaan qaadi karta wax hadda socda. Waa tan maanta caymis ma lahayn, deyn lama qaadan karin, adduunkuna lama macaamili karin. Tallaabooyinkii ugu muhiimsan oo dhan waa soo qaadnay. Hadda waxaa la iska rabaa marka shaqada in loo abuuro, dhalinyarada shaqa loo abuuro. Marka waxaan kula talin lahaa, aan ku dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed, idinkoo kaashanaya maskaxdiina iyo muruqiina waddankan intaa soo waday, inaad fadlan abuurtaan shaqooyin dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed heli karto, waddanka heli karto. Xirfadaha wasaaraddu waxaan ka warqabaa inay leedahay barnaamijka TVET-ka loo yaqaan, oo xirfadaha fudfudud ee deg deg loo baran karo in la xoojiyo. Waxaan iskala shaqeynayna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijka TVET-ka farsamada gacanta sidii loo soo celin lahaa. Meel fiican buu marayaa, in la xoojiyaan rabnaa. Gobol kasta waddanka laga sameeyo iskuul farsamada gacanta. Korontada maanta haddaa u baahato waxyaalo badan, dad badan oo ajnabi ah waddanka jooga ka shaqeeya. Arrintaas markaa, wasiir, waxaan ku dhiirigelin lahaa inaan dardargelino, xoojino shaqada. Shaqo badan waddanka ka socota oo Xalano oo kale, meelo badan shaqo Soomaali qaban lahayd ayaa farsamo yaqaano yaryar dibadda laga keeno. Wax la aqbali karana maaha. Marka arrintaas ururkii shaqaalaha u doodaya xuquuqda waa nala joogaa, wasaaradda shaqada waa joogtaa, idinkuna waa joogtaa. Annagoo shaqada ay tahay inaan qorsheyno meesha waddanku u socdana waa wada joognaa. Arrintaas arrin sii socon karta maaha, unacceptable weeye in shaqooyin sahlan oo fudud oo qof korontada sameynaya, kii albaabka sameynaya, kii khasabadaha sameynaya dibadda laga keeno, innagoo shaqa la'aanteenu 70% ka badan tahay, wax la aqbali kara maaha. Gosi arrintaas waana ka sheekaysan doonaa, waana ku dhiirigelinaynaa. Waadna mahadsan tihiin, aad aad mahadsan. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.